Saxaabay, soo dhowaada. Shalay galab iyo shala subax miday ahayd ma aqaan, laakiin mucjisaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Intaana mucjisahaas kuu gelin, waxaan kaa codsanayaa ii share garee barnaamijkan. Shalay ayadoo aan Islaam nahay, dad Islaam aan nahay oo aan sooma nahay oo wada ogtihiin in Soomaaliya qof inta dhex istaaga waddanka Soomaaliya uusan dhihi karin gaalaan ah, aysan dhici karinba, oo 100% dad Islaama aan nahay oo lagu sheego weliba Islaam nalagu sheega maana aan nahayba weliba aana dambaabin, istakfirullahi tooba, ayaa nin ciidamada booliska ka mida shalay wuxuu yimid meel dabakaayaa oo nin muwaadin Soomaaliyeeda oo uu ganacsi yar ku haysto, qutul daruurigiisa ka raadsado, ama familkiisa ha u raadsho ama naftiisa ha u raadsho, kolley anuu taas ma kala aqaan, laakiin wuxuu yidhi sigaar iga gad, iyadoo soom Ramadaan la yahay. Wuu u baahan yahay lacag, waan ogsoonaa ninka meesha dabakaayada ku leh, lacagna wuu u baahan yahay oo meeshuu u furtay, kirana waa laga sugayaa. Wuxuu yidhi walaalow, bil Ramadaana lagu jiraa, kaama gadi kara sigaar. Ninkaasaad arkaysiin oo qoriga ninka ula fakanaya, sigaarka waa inaa iga gaddaa ayuu u dhiman waaya, uu u dhiman raba muwaadinka Soomaaliyeed. Hadda waxaa igu maqaalaa askarigii inay ciidamada booliska soo qabteen, maaragtay laga xayuubiyey wax alla wuxuu booliisku u hayay, rayid laga dhigay. Maanta kabacdina shacabka uu ka mid yahay ayaa haddeertan dadku meelaha kusoo qorayaan oo la werinayaa. Ninkana wejigiisa markaa aragtid, nin caafimaad qaba uma eka, nin xanuunsan u ekaa oo asagoo dhanba dilan oo baaba'san u ekaa. Waxaa loo baahan yahaa marka dadka booliska ah oo amniga sugaya inay ummadda Soomaaliyeed aysan u gafin waxa canshuurta ka soo xaroonayso, waxa maaragtay lagu nool yahay, waxa adigu markaad maantay aad waardiyeynaysid, asaguna wuxuu soo shaqaynayaa lacagtii canshuurta. Waxaa usii dheer tii reerkiisa iyo noloshiisa gaarka, waxaa usii dheer midda magaalada bilicdeeda lagu sii dhisi lahaa, intaasaa usii dheer. Nin ganacsada ah oon dembi lagu hayn in saas loo galana waa ceeb iyo fashil. Laakiin qofka markii dembi lagu hayo, qori lagu qabtay iska daa, beerka in lagu dhufto xataa xaqu leeyahy. Anugu saa aaminsanaha wey oo qawaariijta xaggeeda soo galo, dembiye kale ma sheegin anugu. Qawaariijta xaggeeda hadduu soo galo in beerka lagu dhufto xaqu leeyahy. Laakiin ninkaan nin ganacsanayo ahaa, wuxuu yidhi walaalayaalow, anugu waxaan ahay muwaadin, waan soomana, mana gadayo sigaar. Ninkiina qoriga ula baxa, wuu ku qabtay, ummaddii oo dhan xabada ku rido. Weliba waad arkaysiin, bartanaan ka dhex arki doontiin. Wax ka calool xun ma jirto. Dowladdii amnigaaga sugaysay oo aad dowladnimada aad ka shansanaysay ha kuwa awood sheegato, wax ka xun adduunka ma jiraan. Dowladnimadii aad isku hallaynaysay ha kuwa awood sheegato, ama shaksi ka midoo dowladda magaceedii sheegta ha kuwa awood sheegto, wax ka calool xun male. Laakiin dowladdii waa ka soo jawaabtay, ninkiina way ka qaaday wax alla wuxuu booliiska u hayay, shacabkuna ka mid yahay maanta oo laga bilaabo. Waan soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay si aan kuwa kale ugu dhiiran shacabka Soomaaliyeed. Waa in la casaaraa ninka booliskaaga ku xadgudba dadka shacabka Soomaaliyeed. Waana soo dhoweynayaa arrinkaas, anigu si qurxoon ayaan u soo dhoweynayaa oo sharaf laha ee u dhacda arrinkaas. Aad iyo aad ayaan maaragtay arrintaas u bogaadinayaa inay boolisku ninkaas rayid ka dhigeen.